Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka hadleen dacwad uu usoo gudbiyey taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Golaha Sanadka Soomaaliya ayaa maanta u yeeray taliyaha ciidamada cirka oo horey ugu soo gudbiyey golaha dacwad ku aadanayd dhul ay lahaayeen ciidamada cirka ee Soomaaliya. Dacwadan oo ay ciidamada cirka soo gudbiyeen 10-kii bishii Julay ee sanadkan ayay ku sheegeen in boob lagu hayo dhulka ciidanka uu lahaa.
Oo ajnabi iyo Soomaaliba isla leh kale maana annaga shirkad keliya target ma aha. Dhulka ciidanka cirka cid alla ciddii degan oo si khalada u isticmaalaysaa laga hadlaya. Dadka waxaa la rabaa hadday dowladda la og tahay inay ciddaanu si kumeel gaar u isticmaasho, xataa dowladda la og tahay dhibaato ma aha, dowladda kumeel gaar waa loo isticmaali karaa, laakiin qofna ma qaadan karo dhul aw ciidan ama hay-ad leeyahay, dad si dan gaara looguma isticmaali karo. Waxaa laga hadlaya taas wey. Marka yaana dhihin shirkadaas keliya iyo waxaas, waa dhulkii oo dhan waay, dhulka xeradii oo dhan waay.
Dhulkan hadda waa dhul u baahan tihiin.
Dhulkan waa dhul ciidanku u baahan yahay, dowladda u baahan tahay, waana hatin qaranna waay, hatin qaran waay.
Aqalka Sare ayaa guddi u saaray arrinkan. Senatar Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ahaa xubnihii aqalku u saaray la socodka dacwadan ayaa ugu horeyn sharaxaya.
Dabcan maanta waxaan annaga u yeernay taliyaha ciidanka cirka, muxuu ahaa, si aan maaragtay wax uga weydiino dacwooyin naga soo gaaray bishii toddobaad 10-keedii ciidanka cirka, taasoo ku saabsaneed dhul ay leeyihiin ciidanka cirka maaragtay oo shirkado gaar loo leeyahay la siiyey. Arrintan dabcan mudday soo jiitamaysay, waxayna kasoo bilaabatay 2015-kii xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, xilligaas oo dhowr shirkadood maaragtay la siiyey dhulka ciidanka cirku ay leeyihiin inay maaragtay dana gaara ay u isticmaalaan. Arrintaas dacwooyin ka dhashay, ra-iisul wasaarihii markaas joogay Cumar Cabdirashiid oo dacwadaasi maaragtay laalay oona sheegay in muxuu ahaa la isticmaali karin ciidanka cirka dhulkoodii. Kadib dacwaddii iyo dhismihii dhulalkii ciidanka cirka iska lahaa oo socday, haddana waxaa maaragtay isla suurto gashay in xukuumaddaas xilligeedii markii dhammaadka ahayd 2016-kii inay siiyeen shirkado gaar loo leeyahay, inay haddana mar kale ay u fasaxeen oo isla ra-iisul wasaarihii xilligaasuu fasaxay. Xukuumadda hadda jirta markii ay timidna, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isagana aw maaragtay oo waxba kama jiraan ku tilmaamay xilligaasi muxuu ahaa in dhulkaasi dana gooni ah loo isticmaalo. Isla xukuumaddan ayaa haddana wasiirkeedii, wasiirka aviationka, wasiir dowlaha aviationka, wuxuu soo saaray qoraal oo haddana ku fasaxayo in shirkadahaasu haddana ay maaragtay dhisan karaan, muxuu ahaa, oo danaha gaarka ay maaragtay u isticmaali karaan. Taliyaha khayr allaha siiyo, runtii shaqo fiican maaragtay ayuu ka qabtay arrintaasu, dacwadaasu meel kasta ayuuna gaarsiiyey. Yacni 2015-kii ilaa maanta au dacwaddaasi uu daba taagnaa. Wuxuu noo keenay malafkii oo dhammaystiran dacwaddii garyaqaanka guud, muxuu ahaa, raaliyaha, cid walba oo maaragtay arrintaanu ay khuseysay ayuu gaarsiiyey. Markii wax laga qaban waayey oo arrintaanu dhaqaaq weysay, muxuu ahaa, wuxuu na soo gaarsiiyey annaga bishii toddobaad sanadkan ayuuna soo gaarsiiyey. Dabcan muxuu ahaa guddiyada qaabilsan maaragtay arrimahan muxuu ahaa inay maaragtay ay wax ka qabtaan.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.